Dad badan oo dhallinyaro ah maanta iyaga oon isugeyn waxaad moodaa fikirka inay qaateen, mar haddaad xoolo raadinayso akhlaaqi ma jirto. Laakiin waxaa ka maqan nebigu inuu yihi sala Allahu alayh wasalam, markii la weydiiyey la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, bal waxaad noo sheegtaa muflisku waa ayo?" Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Ina almuflisa", ina waa taakiid baa la saaray, saa jumla khabriya la saaray, "ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaamati man yati maya min ummati yati yowma alqiyaamati bisalaatin." Waa nin salaad la imanaya, taariku salaad maaha. Wa siyaamin, soom buu la imanaya. Wa zakaatin, zakuu la imanaya. Markaasu wuxuu imanayaa waqad shatama haada. Imisaa social media dadka lagu caya? Anu waxaan isleeyahay dadka social media lagu caya waa dad nasiib badan, laakiin ma ogo kuwa kale. Waayo dee waa loo shaqaynaya. Aduu 1 milyan oo qof qofka xitaan ka waran oo maalinta qiyaama halkaa u istaaga, dhiga baasha salaada soo weci, soo weci. Ya nin sheekoo maalin uga shishekeeyey maarata waxaan ka sheekaysan ayuu wuxuu yidhi: "Aniga haadhe dee mala waxaaba uun janna iigu dhow halkaa oo saaro oo laygu maarata dee uun laygu kaca, ma taasaa mala iigu dhow, ma garata, aan ka urursaday intaanu istaagan dee aan ka urursaday." Nadrada saxiixii waa taa wey, dee bilaash ma aha. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, markaasaa qofki wuxuu imanayaa qad shatama haada, isagoo ka nacay, imisaad ku cayday maaragtay. Waqadafa haada, imisaa been laga sheegay, imisaa been laga sheegay. Nin dhalinyaro ah maalin wuxuu ii soo diray, nin culimmada Soomaalida waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekh hebel oo hebel kabaa la dulmaray." Aniga markaa waa markii iigu horreysay bahayd. Sheekhii baan koolgareeyey, waxaan ku: "Sheekh, waa maxay waxaanaad ka hadashay?" So ninkaagan la xawla wala quwwata, war waxaa every day baa lagu soo qoraa meesha, Sheekh hebel oo xaggan kabaa la dulmaray, waxaa waa maalin walba. Marka kama hadli karaha, iska wadaan, kama hadli karaha, iska wadaan. Wa akala maala haada, dadku xoolihii ka qaatay, xoolihiibu dadka ka qaatay oo uu boobay oo u dhacay. Wa safaka dama haada, dadku ama dilay ama jidhkoodu waxyeelay. Wa daraba haada, may wasafaka, dhiigoodu daadiyey. Wa daraba haada, kan buu garaacay. Fa yuctaa haada min xasanaati, xasanaadkii baa kan laga siinaya. Wa haada min xasanaati, kana xasanaadkii baa laga siinaya. Dabeetoona xasanaadku markay dhammaadaan dunuubta dadka lasoo guraya. Hebelow, adiga way kaa dhammaatay, ninkan oo xoolihii waxba dee ajar ma jirin tahay, maxaa la yeelaya? Sayid aadkaaga keen oo lagaa khafiifinaya kutuul. Marka si saxa loo eego, dadka faafinaya waxaa ama ka shaqeeyaay waa dad leh waxaan doonayaa inaan jannadeeda qof siiyo, ana naartiisa qaato. Bal arrintaa ka war. Horta ninka aakhare si fiican u yaqiinsan ee usuulu diinka aaminsan ee arka qiyaamo iyo naar iyo janno arka ee Ilaahay subxaana watacaala rajaynaya inuu hor istaago, miyuu isku doorsan karaa janno iyo naar? Miyuu isku doorsan karaa? Ka warran ninka haddaba muxuu iibinaya? Bilaahi calaykum, hadda waxaa laygu yidhi YouTube-ka dadka xaysiiska de waxbay ku qaataan baa laygu yidhi. Aniga ma ogi runtii, laakiin waan ogahay xaysiis haddii la geliyo wax ku qaadanayaan, taa waan ogahay, laakiin viewerska inay wax ku qaataan taa ma garanayo. Dee ku qaataan waa kan le ku qaatan. Okay, imisaad qaadanaysaa? Imisaad bixinaysaa? Adiga maxaad bixisay se maxaad maarata? Taa waxaan ku darayaa, innaga qofka muslimkaa ood wax yeesho maalan, ka warran haddaad nin necabtahay laakiin aad la doonayso aad janno ku waddo haddana? Yaakhi, ninkan waad necabtahay, waxaana doonaysaa inuu janno galo. Adigana waad isjeceshahay, waxaana doonaysaa naar inaad gasho, waxaana doonaysaa naar inaad gasho. Warka midda kale, warka aad sii daynaysa adigu, gaalada iyaga waxaa asal u ah in la faa'iidayo, xoolo la faa'iidayo. Moral ma jiro, akhlaaqna ma jiro. Censorship uu maraa, yani maxaa la dhahdaa, faafreeb uu maraa, laakiin taa waa amni qowmiga oo xagga siyaasadda u yahay, ma garata? Laakiin haddii la yidhaha imika masaajidkan inagoo iska fadhina been laynaga sameeyo, lala khamri bay cabayeen, uu sidaa lacag ku heliyay, uu samaynaya, ma garata, uu samaynaya. Su-aal baa markaa anigu isweydiinaya, waxa weeyaan su-aashaasi: waxay qaateen nimankaa gaaladu leeyihiin warka markaad sii daynayso, si marka hore aad soo gasho mainstreamka aad u soo gasho, wax wada ghariiba la kaala toddoba nuqtuu taxayaa nin si suuqa loo soo galo oo warka loo faafiyo, toddoba shay oo ghariiba buu tilmaamaya.
Ta koobaad wuxuu leeyahay wax dadka maskaxdooda ka weyn oo ghariiba la kaalay oo dadka u sheeg. Maalan, libaax baa nin cunay oo nin baa la cunay, libaax baa cunay, dadku aad u eegmayaan. Laakiin nin baa libaax eryadoo ninkii intuu dusha kaga digay buu libaaxii cunay, taa aad baa loo eegaya. Marka nin baa libaax cunay oo ku dhufanayan dadko dhan, war maxay ninka libaaxa cunay? Mas baa nin qaniinay, war maaha buu yidhaha. Hadaad doonaysa waxaa in la daawado, nin baa mas qaniinay, markaasaa lagu dhufanaya, markaas mar lagu dhufanaya. Waa maxay marka toddobada shay markaad u fiirsato ninkaasi tahay toddobada waxa weeyaan akbar kadaab noqo calaa wajhi alard, beenaalaha ugu weyn noqo wey. Toddobada u tahayba, toddobada u tahayba. Dee ninkan waan fahmayaa, waayo ninkan isaga xooluu rabaa, ma garata, yuriidu lmataaca addunya. Laakiin adiga maxaad doonaysaa? Dee haddaadan aakhira rumaysnayn waa baab kale, haddaadan aakhira rumaysnayn dee waa baab kale wey. Laakiin qof aakhira rumaysan toddobada qaacide intuu qaatay inuu apply gareeyaayo, dee waa wax dhib badan, wax aad iyo aad dhib badan. Wayna ka muuqataa social media dadka. Soo waxooda ghariiba ma keenaan marsaa waxyaabaha qaarkood markaa lagu soo diro oo aad ku dhufato warka warkii maaha. Balle been waxay ka sheegaan xataa dhimashada. Sheekh hebel oo dhintay ama macallin hebel oo dhintay ama hebel oo dhintay bay odhanayaan. Soo wax ghariiba maaha. Waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo muslima oo rumaysan maalinta qiyaame, waxaa doqonnimo kuwa runtii in aad ku faraxdo inaad naar ku fogaato, inaad ku faraxdo inaad Ilaahay ka fogaato subxaanahu wa tacaala. Intaad been meel ku soo qorto, weliba waxaa ka sii daran beenta berigii hore dee hal qof baa loo sheegi jiray qofka warramaya, soo sidaa ma imise qof buu been u sheegaya? Qofka Facebook wax ku soo qora hadda malaayiin buu sheegay. Dadkaasi maalinta qiyaamada kuwooda makhraati kacayaan suma, yani dembigiisiinbuu garaafkii awal hore garaafka waxa laga yaabaa inuu sidan iska ahaa, ma garatay? Oo haddaad dee beenaalo weyn tahay, 10 sano beentaad sheegi lahayd inay sidaa u socotaa laga yaaba beentaadu soo socoto. Laakiin imika one night buu garaafkaagu kor toos buu u istaagaya, peak buu noqonayaa garaafkaagu, kor buu kacay. Yani hal habeen been uu qofu sheegay iyo dadkii hore beenaha ay sheegi jireen 100 sannadood, dee halka habeen maanta ka been badan oo millions of people buu gaaraya oo uu ku sii daynaya. Waxaan isweydiinaya waxa weeyaan, qofkan waxaan samaynayaa ma rumaysan yahay alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun? Ma aaminsan yihin horta in la soo saari doono? Ma aaminsan yihiin inay hor istaagi doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala liyowmin cadiim, maalin weyn? Ma aaminsan yihiin dadka sidaa samaynayaan in afkooda la xidi doono? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu. Afkaaga waa la xidi doonaa. Wallaahi waa garanay nin wax doonaya laakiin isdilayey. Waxay igala caqli roon mataqaanaa ninka dadka sidaa u xamanaya ee dadka maaragtay sidaa u xumaynaya. Waxa iga caqli roon nin hadduu meel ka shaqeeya. Hadda waxay idinku tilmaamaysaa nin baa shaqaala, meel buu ka shaqeeya, laakiin mushaharkiisa nin kalaa iska qaata, isaguna uu shaqeeyaa, mushaharkiisana nin baa qaata. 50 sano sidaan buu ku wadaa. Maxaad odhanaysaa ninkaas? Weliba ninkaasi wax xuquuqana kuma laha. Maxayd odhanaysaa? Bal ninkaa ka warran adigu. Dee horta ninkaa reerahooda gurman laha, soo sidaa maha? Xataa dee aabbahii odayg haddii kari waayaan, jilibka yar hoosaa isima la odhan lahaa ninkii hebel ahaa dee halkan uu ka shaqeeyo $4,000 ba bishii qaataa, 2 sanana ina yaroo aynaan garanin baa iska qaata. Soo sidaa ma horta? Dadkan dadkii dhalay iyo dadka qaraabadii miyaynan la shirin oo dhan adeer ninkani waa maxay ninkan? Waarada kaalay, sadaqadaadii bixisay oo zakadii bixisay oo salaadii bixisay oo waxba kuguma hadhin, waa naga joog, manaar baad gelaysa. Keebaa labada gurmasho u baahan? Ma kanaa u baahan mise kan baa u baahan? Ya waxaa baala dadka ugu badan inaan laga yeeleen 20 sano, 30 sano xoolihiisa inuu darrag iska qaato. Ma yeeleen runtii, ma yeeleen. Masalo kale maanta waxaad moodaa qaabka loo design gareeyey warka iyo qaabka muslimiinta innaga matalan hadda waxyiga aan raacayno inay yihiin incompatible, waxaan israaci karin yihiin. Haddii dee qaacidada gaal kuu qoro oo dhan aad raacdo, taa macnaheedu waxa weeyaan waa naarta ila gal, waa naarta ila gal. Gabadh baa waxay qortay kitaab la yidhaahdo Jamhuuriyat almustahlikiin. Kitaabkan waxay kaga hadlaysaa maadaama dee aakhara jirin, dadka ha lagu abuuro un xoolo raadin xoog. Lidaalika qofku waxay leedahay isagoo hal beeroo kaba u baahan, shan beeroo kaba haysta, laakiin weli u baahan yahay khamiisyo badan iyo dhar badan. Khamiis anaa leh, yani dhar badan oo gashado ha sugnaadaan, laakiin waa radan yahay, waa radan yahay. Cunta guriga ha ka soo bixiyo kala nooca, weli u gaajaysan yahay, weli u gaajaysan yahay. Shoppingaholic ha noqdo qof, shopaholic ha noqdo, waayo meel kale oo sacaado laga helay inaan garanayo, bal in sacaado halkaa laga helo, bal in halkaa sacaado laga helo. Waa buugga bugaagta loogu iibsashada badnaa buu ka mid yahay. Dee ma garanayo xoolo raadinta nooca ah. Dadkan hadda imika beenta u maaragtay iyo kadibka iyo warkaan la hubsanaynin iyo kiibada iyo isku daray, sheekh hebelow, sheekh hebel waxaa ka sheegay, siyaasi hebelow waxaa wax ka sheegay, siyaasi kale oo hebel waxaa ka sheegay. Marabaan islaamiyo malaha siyaasiyiintu waxay dembi galeen baa laga wada masaxaya. Horta siyaasigu soo muslima ya dee marka wax walba laga sheego maaragtay wuxuu sameeyey wuxuuna samaynba, maalinta qiyaama soo halkaa istaagi maayo ninkan, halkaasuu istaagaya maalinta qiyaama, halkaasuu istaagaya. Waxaa xaqiiqa ah runtii, ma raba inaan waqtiga idinku dheereeyo, laakiin walaalayaal waxaan idiin sheegayaa un dad badan maanta miidiya wuxuu sababayaa inay diintoodii iibiyaan oo ay aakhiradooda ku ciyaaraan oo ay tadmiiriyaan adduunyadoodana inay baabiyaan, adduunyadoodana inay baabiyaan. Waxaana xaqiiqa alla yaa ku sameeya research oo cilmi baadhis ku sameeya soke, dadka wax u dhinmeen ama depression ku dhacay ee waxaa isticmaali jiray, waxaa faafin jiray, ee waxaa faafin jiray. Nin magaciisa ma garanayo, oday Germana ayaa wuxuu leeyahay buug wuxuu kaga warramaya yani dadku conscious, damiir buu leeyahay. Isaga waa Christian, wuxuu leeyahay dadku damiir baa ku jira iyo fitra ilaahiya baa ku jirta buu leeyahay. Isagu waa nin Ilaahay rumaysan. Lidaalika haddaad fiirsata buu leeyahay, dadka dulmiyay waa dadka waalida ugu badan. Tijaartu waxay la waalanaysaa waa dhiiggay miireen buu leeyahay, ay ka mirteen dadka fuqarada, ay ka firteen, ay ka miireen. Lidaalika dadka waxaa ku shaqaysanayaay dee waa dad badan oo wax laga yaabo, dad badan oo si dhib yar aan dembi ku galeen buu dembigu u fududeeyey, ayuu dembigu u fududeeyey. Bal u fiirso Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha waxay ku tiri, wuxuu ammaanay, xasbuka min Safiya bay tiri, Safiya naga daa bay tiri. Wax badan kamay sheegin Safiya. Safiya waxay tiri way gaabantay saan bay tiri. Waxaad ku hadashay buuga kelmad haddii badda lagu daro bedeli lahayd ur xumi. Ma way gaaban tahay? Aa, way gaaban tahay. Ma way gaaban tahay? Way gaaban tahay. Horta ghiibadu waa maxay? Ghiiba Nabigu muxuu ku tilmaamay sal alla alay slam? Waa ruuxu ood ku sheegto bima yakrah, waxa uu qofku uu kaanayo oona jeclayn qofkood ku tilmaantaa la yidhahdo, dee ghiiba la yidhahdo ayaa la dhahdaa, xan la yidhahda. Xan wuu dheer yahay, uu gaaban yahay, hadduu buuran yahay tiro uu buuran yahay, uu ka cadhoonayo ta waa xan. Dee ka warran markii nabiga la weydiiyey sal slam, waxaan ku sheegay haddii ku tilmaaman yahay, wuxuu ku jawaabay nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam, haddii uu ku tilmaaman yahay waad xamatay, haddii una ku tilmaanayna faqad bahadtan, dee waad masabitay, dulsaar maabaad ku samaysay, dulsaar ayaad ku samaysay. Markaa dadku maanta waxaad moodaa inay dad kale u shaqaynayaan, dad badani inay dad kale u shaqaynayaan, laakiin waxaa ghariiba nin doonaya nin inuu waxyeelo. Xataa dadka qaar waxay jiraan aan xoolo raadin oo aan xoolo raadin aan ka ahayn, laakiin isle ninkan waxyeel, ninkan hee waxyeel oo xume, dabeetona been buu ka sheegay. Yaa akhi, haddaad wax xumaynayso maxaa jannada ku diraysa ninka? Ma yani haddaad doonaysa ninka inaad wax yeesho, maxaa janno u geynaysa? Waxaad doonaysaa inaad wax yeesho, haddana jannaad geynaysaa ninka. Sadaqadaadi baad siinaysaa, zakadii baad siinaysaa, waxaad leedahay ninkan jannada ha galo. Waa maxay waxaas? Sabab yani ninkan waxay wax ku yeelaysaa inaad jannada u dirto. Dee waa aragti, waa aragti qarsoon weeyaan, waa aragti qarsoon. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa innaga iyo farqiga inoo dhexeeya nimankani. Nin dhalinyaro ah baan waxaan u diray aayaad iyo axaadiis. Nin baa igu yiri ninkan dhalinyarada ka waan mar walba wuxuu soo daayaa wararkan, aadna dee wuxuu leeyahay maarata followers fara badan. Ma nebi ba? Nebi baan maqli jirnay followers waa maxay? Dee nebi baa atbaac leh, waa maxay followers? Wuxuu yidhi yarkii baa waxaan u diray axaadiis wada saxiix saan waan u gooyey.
Waxaan ku fiirso, waxaad iibinaysaa waa jannadaada, waxaad ku ciyaaraysaa waa aakhiradaadii iyo adduunyadaadii. Ilaan tan dembi walbaa musiibi kuu keenaya, maciishatan dankan baad ku noolaanaysa, olol baad qaadaysa, aakharana olol baad galaysa. Barniyo dadka haddaad neceb tahay, dadkaad neceb tahay jannaha geeni. Wuxuu ii soo qoray kelimado wanaagsan oo aadaaba runtii oo ammaan, laakiin wuxuu igu uri buuggaasaan akhriyey oo buuggaasaa saamaynta weyn igu leh. Buugga ninka qore ma taqaanaa? Isagu waa mulxid, aabbihiina waa mulxid, awowiina waa atheist. Isagu waa diinlaawo, aabbihiina waa diinlaawo, awowiina waa diinlaawo, wiilkiisuna waa diinlaawo. Marka ma buugga waxa aad ka akhriday baad markaa dabaqaysaa? Yani adiga ninkaasi xaggeebaad waxa idin midaynaya waa maxay? Markaa dadka ma aha ninkaa diinlaawaha warkiisa intay akhriyaan inay ku dhaqmaan, inay runtii day ku dhaqmaan. Xagga kale waxaa jira dad dee media ku jira oo social media ku jira, laakiin janno ka shaqaysta. Xadiidka Nabiga sal alla slam buu faafinaya, xumiduu dadka ka reebaya, millions baa dhegaysanaysa, tawxiidkuu faafinaya, may fahamta, cilmigii buu faafinaya. Ninkana jannu xoog uga shaqaysanaya, halkuu kan kale naar xoog u shaqaysanayo, uu xoog ugu shaqaysanayo. Odaygan Michael Sandel hadda aan sheegayay ayaa wuxuu leeyahay, dadka maanta ma ku hadhay wax la qiimeeyo oo aan maal ka ahayn? Su-aashaa markuu taxqiijinaya ayuu wuxuu odhanayaa, wax walbaaba wuxuu galay beec, wax walbaaba wuxuu galay beec. Waxaan la yaabay, yani waxa beeca ah baan la yaabay ee uu tiriyey ninkaas. Waxyaabaha qaarkood horta afka ma soo marin karayo, waxyaabaha qaarkood ma soo marin karo, wax afka laga sheegi kara maaha. Raxim haweenoo la kiraysanayo oo tii maaragtay laisku dardaro loo geenayo Hindiya lala tegay oo la odhanayo, adeer, gabadhan uur ma qaadi kartid, dee adigu uurka u qaatay iblaahi naga kari raximkaaga. Iyo dad kelidoodii gadaya iyo dad caruuro. Calaa kulli xaal, dee waanaad aragteen hadda odayga Rumsfeld miya Maraykanka ee wasiirkii wakiil ahaa, waxaanu samaysan doonaa oo la iman doonaa dhaqaalaha yaga iyo waxa yagu wuxuu ku tiirsanaan doonaa carruur bilaa aabba, carruur bilaa aabba, carruur looma ooyaan, carruur looma ooyaan. Waayo si utilitarian, si maadada aanu badino, xoolaha aanu badino, xoolaha aanu badino. Dadkaa waxaan u tilmaamayaa, dadkaasi waa dadka maanta blindly aan si indhala'aana aan u raacsan lahay, si indhala'aana loo raacsan yahay. Oo hadda imika aad social mediaheena aad eegto, inta khayrka wadaa jannay wadaan, anu kama hadlayo. Laakiin iska daa social media, war telefoonkan inta lagu hadlo, adu bal telefoonkaaga 10 maalmood, soo Cumar bin Khataab ma odhan xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu? Soo ma odhan? 10 maalmood inta aad wax ku xamatay iyo inta dan kale aad ku fulisay balagaadu ya bal haweenku ha eegaan markay wax karinayaan inta ay wax xanteen. Qaarna Qur'aan bay dhegeystaan, qaarna waxbay xantaan, suma? Qaarna muxaadaray dhegeystaan, qaarna balaa kale ay ku jiraan, suma? Bal adigu ninow ama gabadhay, baleeg inta telefoonkaad wax ku xamatay, intaad wax ku xamatay. Laakiin dee telefoonka hal qof baad la hadlaysaa, ka miidhihu dee waa ka duwan yahay. Halkaa waxaan uga gudbayaa, laakiin maxaa baan uga gudbayaa? Halkaas kaga joojiyo, sababtoo ah dadku Qur'aan bay akhrisan lahayn. Aqwaal alkafara maxaan idinku waday? Meel halkaas iskaga joojinaya insha Allahu tacaala. Qur'aankiina iska akhrista. Waxa keliya oon ka digaya waxa weeyaan, walaalayaal, may ahayn warkan inaan akhriyay iyadoo Ramadaan lagu jiro. Waxa keliya oon ka digaya waxa weeyaan, nin aad neceb tahay jannaha siinin, adiguna naar haysu sabab. Aakhiradaada ha duminin, adduunyadaadana ha baabiinin, adduunyadaadana ha baabiinin. Adiga waad dhiman doontaa, Ilaahina waad hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala. Taa u diyaar garow. Adduunyadaadana waad faa'iidaysaa, aakharana waad faa'idaysaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.